الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام. Waa istinaafun, waa hadal oo la bilaabanayo. Khuudiba bihi lmushrikuuna lagula khidaabahayaa iltifaatan can ilghaybati, haybadii laga milicsanayo. Awal haybaa lagu jiray, hadda khidaaba loo soo jeesanhayaa. Oo haybadu waa tii ahayd maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi, an masjid Allaahi. Hadda khidaaba loo jeestay. Ajacaltum, warma waxaad ka yeesheen, siqaayata alxaaji, xaajiga la waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masaajidkii la camiridiisii, alxaraami ee la xurmeeyey, ma waxaad ka yeesheen ay ahla daalika, kaas ahalkiisa, siqaayadaas iyo masaajidka camiridiisa ahalkeeda, dadka oo siqaayada samaynaya, xaajiyaasha waraabinaya, iyo dadka masaajidka camiraya iyakoo gaalo ah, ahalkaas ma waxaad ka dhigteen kaman aamana billaahi, Ilaahay mid rumeeye oo kale, walyowmina rumeeyey, alaakhir ee dambeeye wey, oo wajaahada fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaada wey, kaasoo kale miyaad ka dhigteen wey? Oo dadka siqaayada iyo cimaaratulmasjidka samaynaya iyakoo gaalo ah, ma waxaad tidhaaheen waxay la mid yihiin yaa midkii Ilaahay iyo mulaakhiro rumeeyey oo jidkiisa ku jihaaday? Kuwaasay la mid tihiin miyaad dhahdeen gaaloy? Laa yastawuuna, ma eka labadaas fariiq, ma ekow cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuma eka, fi lfadli, fadliga dhexdiisana kuma ekow. Ee dadka Ilaahay iyo mulaakhiro rumeeyey oo jidkiisa ku jihaaday kuwaasaa fadli badan wey. Waxaysan hadda u ekayn. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma, hanuuni mahayo qoomday aldaalimiina ee gaalaha, alkaafiriina gaala ah wey. Kuwaasna Ilaahay hanuuni mahayo, kuwaana waa Ilaahay waa hanuuninahaya, saasay isagu mid ahayn wey. Nasalada aayadani waa soo degtay raddan liajli raddi, radin daraaddeed u soo degtay, calaa man la radinahayo qaala yiri daalika, kaas yiri musaawaadkaas yiri. Wahuwa kaasina Alcabaasu weeye, aw gayruhu, wagayruhu gayrkiisii weeye, oo aw bimacna alwaaw weeye, kamaa fii cibaarati gayrihi wey. Ilaahay markaasu wuxuu nooga warramayaa dadkaas fiifiican buu nooga sii warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen, oo wahaajaruu hijroodeen, Maka ka hijroodeen, Madiine u hijroodeen, oo wajaahaduu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku jihaadeen, gaalada la jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafafyaashoodana ku jihaadeen, kuwaas ayaa acdamu weynin badan darajatan min darajatin, daraja ahaan ayakaa ku weynin badan, rutbatan min rutbatin, daraja ahaan ayakaa ku weynin badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana ayakaa ku weynin badan, min gayrihimna ka weynin badan wey, keyrkood ayakaa ka weyn wey. Saddexdaa sifa kuwa jamciyey yaa Ilaahay agtiisa ayaa kaa geyr ka darajo badan wey. Yadkhulu marka fi lgayri waxaa gelaya ahlu siqaayati iyo walcimaarati wey, min alkufaarina xalay ka ahaadeen wey. Wayadkhulu fiihi waxaa kaloo gelahaya almu'minu aladii lam yajmac can kulmin bayna alawsaafi halaathati can kulmin almadkuurati wey, bal iqtasara calaa waaxidatin ku gaabsaday, calaa waaxidin ku gaabsaday, aw ithnayni ama laba ku gaabsaday, oo minhumaa saddexdaas sifa ka mida wey. Ulaa'ika u dhaha Ilaahay kuwaas hum ayaka ayaa alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah wey, addaafiruuna bilkhayri, khayr kuwa ku liibaana ayaka ayaa ah wey. Saddexdaa sifa kuwa laga helay, kuwa khayrka ku liibaana waa ayaka wey. Marka markii saddex sifo lagu sifeeyey, saddex arrimooda lagu bishaaraynayaa. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin, naxariis buu ugu bishaaraynayaa, raxmadaasoo minhu xaggiisa ka ahaata wey. Wa ridwaanin, wa biridwaanin, raalli ahaanna waa ugu bishaaraynayaa. Wa jannaatinna waa ugu bishaaraynayaa, jannooyinkaasoo Lahum kuwaas ay ugu ahaadeen fiiha jannooyinka naciimun barwaaqo muqiimun ee daa'imah, daa'imun daa'im ah wey. Jannooyina waa leeyihiin, jannooyinkaasna waxay ku leeyihiinoo naciim daa'ima wey. Jannooyinkaasay leeyihiin wey. Khaalidiina fiiha, jannooyinkaasna xaalay ku waarahayaan wey, xaalun muqadaratun wey, oo markay gelahayaan waxay qadaranayaan inay ku waarahayaan. Kuwa ku waarahaya waxay leeyihiin fiiha jannooyinkaas abadan, weligoodna ku waarahayo. Saddexdaas arrimood waxay u yeesheen in Allaaha hadda Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun ee weyn wey. Qaala Abuu Xayaan wuxuu yidhi: lamaa wasafa allaahu lmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta markuu ku sifeeyey bihalaati sifaatin, aliimaani iyo walhijrati iyo waljihaadi binafsi walmaali, jihaad oo lagu jihaado nafsadda iyo maalka, saddexdaas arrimood marka Ilahay ku sifeeyey, qaabalahum calaa daalika, kaas wuxuu ku muqaabaleeyey bitabshiiri, bishaarayn, bihalaatin, saddex arrimood loogu bishaareeyo. Wa bada'a biraxmati buu Ilaahay bilaabay oo fii muqaabalati liimaan, iimaanka qaabilkiisa ahaata wey. Walitawaqufiha, hadda raxmaddu waxay ku taagantahay caleyhi iimaankaasi ku taagantaha wey. Wahanaa, Ilaahay wuxuu ku labeeyey biridwaani, alladii ridwaankaasoo huwa nihaayat lixsaan ah wey, fii muqaabalati ljihaadi, jihaadka muqaabaladiisa, alladii jihaadkaasoo fiihi jihaadka uu ku sugan yahay badlu lanfusi waalamwaal, nafafyaasha iyo xoolaha oo la dhiibo. Uma hallatha biljannaati buu ku saddexeeyey fii muqaabalati lhijrati, hijrada iyo muqaabaladeeda iyo wa tarkil awdaani, awdaanta laga tegitaankeedana jannadaas ugu siiyo wey, wuxuu ugu muqaabaleeyey. Waayo ishaaratan, ishaarido ilaa annahum la ishaaraha iyaku lamaa aatharuu markay doorteen tarkahaa awdaantii iyo waayo in laga tago, badalahum Ilaahay wuxuu ugu bedelay daaran cadiimatan, daar cadiimo ah oo daa'imatan daa'ima, wahya aljannaatu waanay. Wanazala dhow, wanazala waxaa ku degay fii man taraka alhijrata, hijradii wixii ka tegey, liajli ahlihi, ahlkiisa iyo wa tijaarati, tijaaradiisa daraaddeedna uga tega wey. Wanazala fii man waxaa kusoo degay taraka alhijrata ka tegey liajli ahli, ahlkiisa daraaddiisana uga tegay oonaan u hijroon. Iyo weliba ahlka maxaa laga wadaa? Usuulihi wa furuucihi wa xawaashiihi wa zawjaatihi, kuwaasaa laga wadaa, iyo wa tijaarati, ganacsigiisa daraaddiisa uga tega wey. Wuxuu Maka uga tegi waaye, Madiine u aadi waaye, waayo dadkaas daraaddoodii iyo tijaaradaas daraaddeedii. Taas waxaa ku soo dega wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allageena rumeeyeenow, laa tattakhiduu aabbaa'akum, aabbaashdiinna ha ka yeelanina, wa ikhwaanakum, walaalihiina ha ka yeelanina, awliyaaa, awliya ha ka yeelanina wey. Waaye macnaha asdiqaa'a baa laga wadaa, saaxiibaha ka dhiganina oo warkooda aada yeelaysaan wey. Ko in istaxabu lkufra, gaalnimada hadday doortaan, ikhtaaru lkufra, gaalnimada hadday doortaan, cala aliimaani, iimaanka ay ka doortaan wey. Gaalnimadii hadday doortaan, iimaankana ay nacaan, asxaaba ka dhiganina, kasoo taga, ka hijrooda wey. Waman yatawallahum, midkii weli ka dhigta kuwaas, minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa addaalimuuna, daalimiin ayaka ayaa ah wey, ayaka daalimiin ah wey. Waay marka Mujaahid wuxuu leeyahay: hadihi alaayatu muttasilatu bima qablaha, nazalat fi qisati Alcabaas wadalxata waimtinaaciha min alhijrati. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: lamaa amara nabiyu annaasa bilhijrati, markuu amray ilmadiinati loo hijroodo, fa minhum waxaa ka mid a man tacallaqa bihi ahlu, ahlkiisu miduu ku dhegay, wa awlaaduhu ay ku dhegeen, yaquuluuna iyakoo dhahaya: nanshuduka bilaahi, Ilaahay baan kugu su'aalaynaa, allaa tudayicna, inaadana dayicin wada naga tegin wey. Fayariqu lahum, waa u jilicsanaanahayey, qalbigiisa u jilicsanaanaya, fayuqiimu calayhim, korkooduu ku nagaanahayey, wayadacu lhijrata, buuna ka tegahayo. Faanzala allahu tacaala hadihi laayata, uu soo dejiyo. Waay marka awliyaa asdiqaa laga wadaa. Walmuraadu annahyu can kulli fardin min afraadi lmukhaatabiina, waxaa laga reebaya can muwaalaati fardin min afraadi lmushrikiina. Waay in istaxabuu, hadday doortaan, ay alaabaau iyo walikhwaanu, Hadday doortaan alkufra cala aliimaan ay ka doortaan. Waman yatawallahum, kuwaas midkii weli ka dhigta, minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa adaalimuuna, daalimiin ayaka ayaa ah. Daalimiin kale moo jirto, dulmi ay kuku aruursan yahay laleeyahay. Iyakii marka lasii cadaynaya. Qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka, in kaana aabaa'ukum, adinka aabaadiinnu hadday ahaadeen, wa abnaa'ukum, wiilashiinnu hadday ahaadeen, wa ikhwaanukum, walaalihiinnu hadday ahaadeen, wa aswaajukum, aswaajtiinnu hadday ahaadeen, iyo wa cashiiratukum, cashiiru qaraabooyinkiinnu hadday ahaadeen, aqribaa'ukum, waayahay qaraabooyinkiinnu hadday ahaadeen. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad cashiiraatukum wa cashiiratukum bedelkooda. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad, waayahay wuu leeyahayo, waayahay wey, cashiiraatukum wey, cashiiraatukum saasaa ku sugnaad wey. Waayahay cashiiratukum bilifraadi bay akhriyeen jumhuurtu wey, saasaa qiradaasna ku sugnaada wey. Wa amwaalun, xoolana hadday ahaadeen wey, amwaashaasoo iqtaraftumuuha aad kasbateen, iktasabtumuuha aad kasbateen wey, xoolahaasu hadday ahaadeen wey. Khabarkii waa soo socdaa. Wa tijaaratun, ganacsi hadday ahaadeen, tijaaradaasoo takshawna aad ka baqaysaan kasaadahaa, siirjabkeeda aad ka baqaysaan, cadama nafaaqihaa, bixideeda weynteeda aad ka baqaysaan, haddaad Madiine ula tagtaan wey, ama laynka gada waayaa, waayahay tijaare aad waayahay asaas is leedihiin. Wa tijaaratun hadday ahaatay oo takshawna aad ka baqaysaan kasaadaha, sicir jabkeeda, cadama nafaaqihaa, bixitaankeeda, waayahay bixideeda weynteeda aad ka baqaysaan. Wa masaakinu, guryayaal hadday ahaadeen, waaya masaakintaasoo tardawnahaa aada jeceshihiin, tuxibuunaha aada jeceshihiin, macnaha tuxibuuna aliqaamata fiiha, inaad ku nagaataan aada jeceshihiin hadday ahaato wey. Khabarkii wey aabaa'ukum inta ka dambaysa waa khabarkii maho, waa isimkii maho, khabarkii waa kan wey. Aabaadaas iyo walaalahaas iyo ilmahaas iyo xaasaskaas iyo cashiirooyinkaas iyo tijaaradaas iyo guryahaas, intaas hadday ahaadeen, axaba ilaykum, adinka kuwa laynii jacayl badan yahay, min Allaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi laynkaga jacayl badan yahay, iyo wa jihaadin, jihaad laynkaga jacayl badan yahay, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Intaas haddaad jeclaateen oo Ilaahay rasuulkiisa amarkiisa intaad qaadataan aada jihaadaan, haddaad waxaas ka jeclaateen, yaa min Allaahi wa rasuulihi waxaa laga wadaa min alhijrati ilayhima, Ilaahay rasuulkiisa meelay raalli ka yihiin loo hijroodo iyo jihaadka galada lagu jihaado. Yaa haddaad waxaas hore ka jeclaateen, intaasi hadday ahaadeen axaba ilaykum, adinka kuwa laynii jacayl badan yahay, min Allaahi iyo wa rasuulihi laynkaga jacayl badan yahay, wa jihaadin laynkaga jacayl badan yahay, fii sabiilihi, Ilahay jidkiisa lagu jihaado, oo faqacadtum, markaas aada fadhiisateen, liajlihi, madkuurkaas daraaddiisa aad u fadhiisateen, liajlihi, liajli maa dukira min alumuuri athamaaniyati aw liajli xubiha, can ilhijrati iyo waljihaadi aad ka fadhiisateen, balaaya in ku soo socotee, fatarabasuu, sugta, intadiruu, sugta, cadaab Allah, Ilahay cadaabkiisa sugta wey, xataa intii sugta yatiya Allaahu, Ilaahay uu kala yimaado, biamrihi, cadaabkiisa Ilahay uu kala yimaado sugta wey. Tahdiidun, wahaadaa kani tahdiidun, waa guulguul, lahum ayaka la guulguulahayo wey. Fatarabasuudaas waa amru tahdiidin ay takhwiifin wey. Yaa jihaadkii mar haddaad aadi weyseen iyo hijradii, yaa waayahay balaaya in ku soo socday sugta wey, waa la cabsi gelinayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqawma, qoom hanuuni mahayo, qoomday alfaasiqiina ee daacada ka baxay Ilaahay hanuuni mahayo, hanuunna ma lihidin wey. Marka waa tahdiidkaas wey. Wuxuu leeyahay wainamaa kaana tahdiidan likownihim, tahdiid wuxuu noqdaa iyaga ahaanshahooda aatharu ay yahaadeen kuwa doortay ladaati dunya, adduunyada macaanyaasheeda bay cala aakhirati ka doorteen wey. Wahaadaa kan qalla waxaa yar man yatakhallasu, mid ka fakanaya waa yaryahaw, qof ka fakanaya arrintaas yaa waxaa la leeyahayo waa wax yaru.
Arrintaas dadka ka fakanayaahi wuxuu ku leeyahay waa wax yar wey. Waa wax yar buu leeyahay dadka ka fakanaya arrintaas waa yartaa wey. Annaka dhan waxaan ka jecelnahayo waaya Ilaahay amarkiisa inaan qaadanno habbaa waxaan ka jecelnahayo waxyaalahaas wey, waxyaalahaas naftu ay jeceshahay baan waxaan ka jeclaanaynaaho waaye Ilaahay amarkiisa iyo rasuulkiisa amarkiisa inaan qaadano wey. Wuxuu leeyahy wahadihi laayatu tadullu, waxay tusinaysaa calaa annahu shani idaa waqaca tacaarudu, tacaarud hadduu dhaco, iska hor imaan hadday dhacdo, bayna maslaxatin waaxidatin, maslaxa keligeeda oo min masaalixi diini kamida wey, iyo wa bayna muhimaati dunya, adduunyada muhiimayaasheeda wey. Yaa hal arrinoo diinta ah iyo arrimo badanoo adduunyada ah baa iska ka hor yimaada wey. Wajaba waxaa waajibaya tarjiixu diini, diinka in la rajaxo, cala dunyaa laga rajaxo wey, ayaa waajib noqonaysa wey. Liyabqa diinu saliiman, diinku sow u noqdo mid saliimna nabadgala sow u noqdo wey. Waay dadkaana adduunyada iyo diinta waad ogta, waa aragta wey. Waaye adduunyadaas baa la raacdeynaya. Laqad nasarakum allaahu bibadrin waaye waa tadkiirun lilmuminiin, muminiinta waxaa la xasuusinayaa binicmatihi, Ilaahay nicmayntiisa, calayhim korkooda uu nicmeeyaa la xasuusinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad wallaahi, laqad wallaahi nasarakum ullahu, Ilaahay wuu inii gargaaray, fii mawaadina, makaanyaal baa Ilaahay idinkuu gargaaray wey. Waaye mawaadintaasoo lilxarbi dagaalka u sugnaata wey, mawaadintaasoo kaiiratin fara badan wey, amaakin fara badan baa Ilaahay idinkuu gargaaray wey, ka Badrin iyo wa Quraydata iyo wanadiiri wabaya wey. Waaye Bader waa makaan wey, Quraydo iyo Nadiir ayaku makaan laba makaan ma ahane, wuxuu leeyahayo waayahay waa qabiilaal wey. Waaye marka ayaka waxaa loo baahanhayaa in wax loo qadaro wey, waxbaa loo qadaraya waaye oo fii qitaali oo kale wey. Nasarakum ullaahu fii mawaadina buu Ilaahay inkuu gargaaro wey. Markaas waxay noqonaysaa waaye fii qitaali ahli mawaadina wey. Waaye kaiiratin ka Badrin wa Qurayda wanadiiri wey. Udkur xusaydka Muxamedka ahow, xus wey, yowma Xunaynin, Xunayn bal maalinteedii xus wey. Wadkur xus yowma Xunaynin, Xunayn maalinteedii xus wey. Waa meel kale oo loogu gargaaray ayaa la rabaa in la caddeeyo. Waaye ghaswadan waxaa lagu magacaabaa ghaswatu Xunayn iyo ghaswatu Hawaasin, muminiinta loo gargaaray ayadaa laga warramaya. Waadin weeye Xunaynku oo waadin weeye Xunaynku oo bayna Maka iyo wadaa'ifi ahaado wey. Ee yowma qitaalikum, la dagaalamidiinna maalinteedii xus, fiihi Xunaynka aad kula dagaalanteen Hawaasina, gabooyaalaydii aad kula dagaalanteen wey. Waa qabiilatu Xaliimati Sacdiya wey. Wadaalika qitaalkaasina fii Shawaalin, bisha Shawaal la yidhaha buu ahaada wey, caqiba Ramadaan alladii waqaca fiihi alfatxu wey. Fatxu Maka waxay dhacday Ramadaan, Shawaalkii ka dambaysa waanay wey. Wadaalika qitaalkaasi fii Shawaalin buu ahaaday, sanata 80, sideedii sanadeedii ayuu ahaado. Marka udkur yowma Xunaynin xus wey. Id waqti xus, badalun weeye min yowmaba laga bedelahayaa. Id waqti xus acjabatkum karatukum, badidiinu ay idin yaab geliso wey, badidiinnu ay idin yaab geliso wey, badidiinnu ay idin yaab geliso wey. Oo faqultum aada dhahdeen lan nuqlaba alyowma, maanta nalkama adkaa doono, min qilatin, yaraan nalkagama adkaa doono aada dhahdeen wey. Hadalkaasi waxay u dhaheenoo iftikhaaran bikatratim ay ku faanahayaan oo waxay leeyihiin maanta waa fara badannahay, nalkama adkaa kara wey. Wa kaanuu muslimiintu waxay ahaayeen 12, 12,000 min alfin oo kun wey, oo 10,000 Makaa lagu furtay, 2,000-na Makay bay ka raacda wey. Waa kuwii bacdalfatxi islaameen wey. Tuna 4,000, 4,000 bay ahaayeen wey. Saas aad dhahdeen wey. Acjabatkum kahratukum ay iniyaab gelisay oo falam tuqni cankum xaggiina shay-an, shay aysan ka difaacin wey. Kadradii falam tuqni kadradii cankum xaggiina shay-an waxba aysan ka difaacin wey. Oo wadaaqad calaykum korkeennana alardu dhulkii ay ku cariiri noqotay, bimaa raxubat maca ruxbihaa wuscigeeda miciisa xaal ay ahaatana korkiina ay cariiri ku noqota wey. Maadii masdariyatun weeye, ay maca ruxbihaa wuscigeeda miciisa xaal ay ahaatay in ku cariiri noqotay, ay sacatihaa wuscigeeda miciisa xaal ay ahaatay in ku cariiri noqota wey. Oo falam tajiduu makaanan aadnaan helin oo tadma'inuuna ilayhi aad u xasishaan wey, aadnaan helin wey, meel aad ku xasishaan aad weyseen wey. Waxaad u weyseenoo lishiddati maa laxiqa bikum adinka wixii ina haleela daraantiisii oo min alkhawfi cabsidii ah wey. Cabsidii ina haleesha daraaddeedii baa dhulku cariiri inkugu noqday oo meelaad ku xasisheen aad u weyseen wey. Uma markaa kabacdina wallaytum aad jeesateen mudbiriina kuwa cararahaya xaal aad tihiin wey, munhasimiina kuwa jaba xaal aad tihiin aad jeesateen wey. Wahabata nabiyu nabiga suuban uu sugnaaday sala allahu calayhi wasalam calaa baqlati baqashiisiibuu ku sugnaaday albaydaa'i caddeed wey. Nabigu asagu ma cararin wey, waaye baqashiisii caddeed ayuu ku sugnaaday wey. Walaysa macahu nabiga maciisa hayrulcabaasi, Cabaas keyrkiisii muuyan ahaanin, iyo wa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan keyrkiisii wey. Walaysa macahu nabiga maciisa hayrulcabaasi, Cabaas iyo wa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan keyrkoodii, labadaas keyrkoodii nabiga maciisa ma ahaanin wey. Intii kale waa carareen wey. Cabaas marka wuxuu ku dheganaay nabiga sala allahu calayhi wasalam baqashiisa xakamihii uu ku dheganaa wey. Abuu Sufyaanna wey oo in adeerkiisiihna aakhidun huwa Abuu Sufyaan aakhidun birikaabihi, nabiga cagasaartiisa mid qabta ayuu ahaa wey. Marka labadooda waxay celinayaan baqashay celinayaan, nabiguna waa garaacayaa oo dhanka gaaladu kula farabaxsanaya. Markaasuu leeyahay ana ibnu Cabdilmudalib walaa kadibu. Sunnada xadiista caddaysay arrintaasaa dhacdo. Uma markaa ka bacdi maxalushaahidku waa kan anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatu xasiloonidiisu ilaahay soo dejiyey, dumaaniinatahu xasiloonidu ilahay soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa ku soo dejiyey, wa cala almu'miniinana ilahay waa ku soo dejiyey. Faraduu ilaa nabi, nabiga ayay u soo laabteen sala allahu calayhi wasalam wey, karatan waaxidatan wey, kal fasili midigaba lamid ah attaa'ihi wareeray can ummihi ka wareeray idaa wajadaha hadduu helo wey. Canug hooyadiis maantoo dhan weysanaay hadduu helo hal mar buu saa usoo tuurayaa moo hal maray saa usoo laabteen wey. Sunnaduna waxay ka cabiri jireen cadfatal baqari, lo'du say ugu soo laabato ubadka wey. Lamaa xiina xaalkiibayna soo laabteen wey. Naadaahum mu'miniinta alcabaasu Cabaas oo waayahay oo u naadiyey biidnihi nabiga idankiisa oo ugu naadiyo wey. Waqaataluu markaasay dagaalameen, gaaladii la dagaalameen markaa wey, soo laabteen wey. Cabaasku nin sawd dheer buu ahay baa leeyahy, codkiisa 8 mayl baa laga maqlahayo. Waanzala allaahu ilaahay wuxuu soo dejiyey junuudan ciidamo oo lam tarowhaa aadna arkayn wey. Malaa'ikatan buu soo dejiyey, malaa'ig aadnaa u jeedin buu ilaahay soo dejiyey wey. 5,000 bay ahaayeen baa qolna waxay leeyihin 8,000 bay ahaayeen, kuwa waxay leeyihiin 16,000 bay ahaayeen. Wacadaba aladiina kuwiina ilaahay waa cadaabay kafaruu gaaloobeen wey. Gaalada ilaahay waa cadaabay bilqatli dil iyo walasri qafaal buu ilaahay ku cadaabay. Wadaalika kaas wey oo wuxuu leeyahayo asrigaasi wuxuu ahay baa 6,000 baa laga soo qafaalay oo min nisaa'ihim wa sibyaanihim ah wey. Walam taqac haniimatun ma dhicin oo acdamu min haniimatin ka weynin badan wey. Faqad kaana fiiha min alibili geelka xaggiisa waxaa ahaaday 12,000, 12,000, wa min alghanamina maa laa yuxsaa cadadan, wa min alasraana maa samictahu waxaad maqasho wey. 6,000 ayaa lasoo qafalay oo naago iyo caruur isugu jira wey. Wadaalika ciqaabkaasi wey jazaau lkaafiriina gaalada amaalkoodii wey. Uma markaa kabacdina yatuubu llaahu ilaahay wuxuu ka tooba aqbalahayaa. Uma markaa kabacdi yatuubu llaahu ilaahay wuxuu ka tooba aqbalahayaa min bacdi daalika tacdiibkaas bacdigiis ilaahay wuxuu ka tooba aqbalahayaa Calaa man yashaau, qoladuu doonayo oo minhum gaalada kamida wey, bilislaami wuuna uga tooba aqbalahayaa oo way soo islaameenba wey, oo ayakii dhammaadba waa soo islaameen. Wixii caruurtii iyo naagihii la qabsada maa raggii waaweynaay oo awal cararay kulli waa soo islaameen wey. Waay, wallaahu hadda Ilaahay kafuurun waa mid dhaafid badan. Ilaahay wuxuu toobad u aqbalahayaa. Wallaahu hadda Ilaahay kafuurun waa mid dhaafid badan liman taaba, raxiimun mid u naxariisasho badan wey liman taaba wey. Fayatajaawazu canhum waa ka dhaafaya, wayatafadalu calayhim wey. Ruwiya ana naasan minhum jaa-uu waa yimaadeen wey, fabaayacuu rasuulallahi cala alislaami wey. Kabacdina nabiga waxay ka codsadeen maalkii iyo xoolihii laga soo qaniimaystay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xoolaha iyo naagahii carruurta mid doorta wey. Naagahii carruurtay doorteen wey. Kabacdina odayaal baa inta dadkii loo diray bay ogolaadeen, naagihii carruurtii baa lagu wareejiyey iyagoo islaam ah wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maantaasna waa inii gargaarna wey, saas annagoo inku gargaaraynaa. Marka inaad warkeena diidaan oo hijrada iyo jihaadka aad diidaan arrin saxa maaha wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama. Sanadkii sideed waatii Maka la furta wey. Arrin baa laga soo saaro wey. Gaaladu waa kuwii masaajidka imaan jiray iyagoo qaawan iska dawaafi jiray. Sanadkii waatii la yiri sanadkii sagaalaad waatii inta nabigu soo diray sida Cali uu yiri imaam hayo Masjidulxaraam, waayo qof gaali imaam hayo kow, waayo mid qaawana dawaafi ma hayo. Waatii saas waatii lala soo dira wey. Arrimahaasaa marka meeshan looga warramaya. Waaya waatii ahayd anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun walaa yaduufa bilbeyti curyaan. Arrintaasa laga warramaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo nabi rumeeyeenow, inama almushrikuuna gaaladu najasun, najaasatulcayn weeye, qadarun qurun weeye. Waxay qurun u yihiin waa likhubsi baatinihim, baatinkooda xumaantiisii wey. Baatinkooda ayaa xun, waayahay, caqiidadooda ayaa faasid ah. Saasaa laleeyahay waa najaaso kale macnuhu ka dhigantaa wey. Ama waxaa laleeyahay waxaa laga wadaa dawuu najisin wey, lianna macahum ashirku ba ahaaday alladii huwa bimansilati najasi wey. Aw ma waxaa laga wadaa biannahum laa yatadaharuuna, dahaaro qaadan maayaan, walaa yaqtasiluuna, qubaysan maayaan, waaya, walaa yajtanibuuna najaasaati, najaasooyinka ka fogaan maayaan. Fahiya mulaabisatun lahum, waa dhehaysaa wey. Marka haddii ay yihiin, hadday ku sugan yihiin wax najaasa lamid oo shirkigii ah ama jirkooda iyo uu najaasaysan yahay wey. Bal Cabdullah bin Cabaas waxaaba laga wariyey acyaanuhum najisatun kalkilaabi walkhanaasiir, kuwaas lamid yihiin buu yiri. Falaa yaqrabu lmasjida, masaajidka aysan u dhowaan, alxaraama ee la xurmeeyo wey. Ay laa yadkhulu lmasjida, ay laa yadkhulu lxarama, xaramka yaysan soo gelin wey. Oo masaajidka masjidxaramka waxaa laga wadaa xaramka dhan baa laga wadaa yaysaba soo gelin baa laleeyahay. Bacda caamihim, sanadkooda bacdigiisana yaysan u soo dhowaan, haadaa midkan oo kan ah wey. Caama tiscin, bacda caami tiscin, sanadii sagaalkeedii bacdigeed waaya. Bacda caamihim yaysan usoo dhowaan, haadaa midkan oo kana wey. Bacda caami tiscin, waaya, sagaalkii sanadeedii bacdigeed yaysan usoo dhowaan, min alhijratina sagaalka ah wey. Oo bacda caamihim waxaa laga wadaa haadaa caama tiscin min alhijrati baa laga wadaa. Oo haddee waxaa imaan jiray magaalada Mako gaalada imaan jirtay, ganacsi bay keeni jireen. Haddii la yidhah gaaladiisan imaan, haddii la yidhaahdo dadkii Maka joogay miyuusa faqri ku dhacayn? Maxaa yeele ganacsigii baa kala xirmaaye, faqri baa imaanahaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wain khiftum caylatan, faqri haddii aad ka baqdaan. Wain khiftum caylatan, faqri haddaad ka baqaysaan ree ahlu Makow, yaa faqran, faqri haddaad ka baqaysaan ree ahlu Makow, waay, haddaad faqri ka baqdeen yaa oo aad uga baqdeen biinqidaaci tijaaratihim, gaalada tijaaradooda go-ideeda aad uga baqdeen, cankum xaggiinana ay ka go'do oo isku socodka haddii la gooyo yaa waxaa imaanahaya dhaqaaladara imaanaysa wey, faqrina waa imaanaya markaas.
Wain khiftum, haddii aad ka baqdeen, caylatan, faqri haddaad ka baqdeen, faqran, faqri haddaad ka baqdeen, binqidaaci tijaaratikumna adugu tijaaratihim, galada tijaaradooda go'inteedana uga baqteen, cankum xaggiina ay ka go'do, fasawfa siimaan dib dambaa yugniikum ullaahu, Ilaahay ini deeqahaya, min fadlihi inka deeqahaya, in shaa, Ilaahay hadduu doono. Waqad agnaahum, Ilaahay waana deeqay, bilfutuuxi, fatxiyaalkii iyo waljizyati, canshuurtiiba Ilahay ku deeqa. Waaya, Ilaahay wuxuu hadda inii deeqayaa. In Allaha, Ilaahay, caliimu, waa mid cilmi badan, xakiimun, waa mid falsuban Ilaahay. Waa ka ku dhahaya cibaarat lkhadiib waxay ahayd: walamaa amara rasuulullahi Caliyan, markuu amray, an yaqra'a cala lmushrikiin, inuu ku akriyo mushrikiin Maka, cala lmushrikiina, inuu ku akriyo mushrikiin Maka awala baraa oo wayanbuda ilayhim cahdahumna uu tuuro, wa ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuulihi, maya, ana Allaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluhuna, asna uu beri ka yahay. Qaala naasu, waxay dhaheen: yaa ahla Makaw, sataclamuuna, waad ogaa doontaan, maa talqona, waxaad la kulantaan oo min ashidati ah. Waxaad ula kulmaysaan waa linqidaaci sabiili wey. Horta wadooyinka waa linka jaraya kow, iyo wa faqdi alxamuulaat, wixii lasoo qaadana waa weynaysaan wey. Wadalika ana ahla Maka kaana macaashiihim, wuxuu leeyahayo kaanad macaashiihim, ayaka nololyaashoodu, min atijaarati bay ka ahaata wey. Wa kaana almushrikuuna waxay ahdeen ya'tiina Maka bidcaam, inay la imaanayaan, wayatajiruuna, ay tijaaraysanayaan. Falamaa municuu, falama mtanacuu min dukhuuli xaram, markay ka reebtoonaadeen, khaafa ahlu Maka alfaqra bay ka baqeen, wadayqa alcaysh bay ka baqeen. Fadakaruu dalika lirasuulillahi bay u sheegeen. Faanzala Allahu tacaala: wain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlihi. Waayo, kolka markii laga soo baxay mushrikiintii, mushrikulcarab hadalkoodii, waaye waxaa laga warramahayaa ahlu kitaabkii baa la gelayaa. Waa ka Ilaahay wuxuu leeyahay: qaatilu ladiina, kuwii la dagaalamow, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, walyowmina aan rumaynayn, alaakhiri ee dambeeyeen wey, ahlu kitaabkaas wey. Wa ilaa Ilaahay yowmul aakhira hadday rumay lahaayeen, la aamanuu binabi, nabigay rumay lahaayeena wey. Oo macnaha waxaa la leeyahayo oo hadda nimanku Ilaahay yowmul aakhira waa rumaysan yihiine, maxaa loo leeyahay laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri? Waxaa loo leeyahay hadda haddaysan Nebi Maxamed rumaysneen, iimaankaas ay kuwaas rumaysan yihiin wax la toodaabahaya ma ahan wey. Oo walaa yuxarimuuna, aan xarimayn, maa xarama Allaahu, Ilaahay wuxuu xarimay aan xarimayn, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu xarimay aan xarimayn. Kalkhamri waabay khamradaas Ilaahay rasuulkiisu ay xarimeen xarimi maayan, iyagoo iska cabahayaan. Oo walaa yadiinuuna, aan ka diin yeelanayn, diin alxaqi, diinta xaqa aan ka diin yeelanayn wey. Diinka Nebi Maxamed oo xaq ah oo sugan oo asaga aan la nasakhayn aan ka diin yeelanayn wey. Athaabiti, midkii sugnaa aan ka diin yeelanayn, annaasikhi, ee nasakhahayay, ligayrihi, keyrkiisa nasakhahayay aan ka diin yeelanayn, oo min aladyaani, diinyaasha kalena ah keyrkaasi wey. Wa huwa midkaas taabitka ah oo keyrkiis nasakhayahay oo xaqa ahi diinulislaam, islaamka diinkiisii wey. Diinkaas aan ka diin yeelanayn wey. Diiman kale oo hadda la nasakhay bay ku dhegdhegahayaan, si saxna uma haystaan wey, oo yeeyihiin kuwaasi wey. Marka athaabitda waxaa lagu fasiraya alxaqi baa lagu fasiraya, oo min aladiina kuwiina ah kuwaas wey, kuwaas Ilaahay yowmul aakhire aan rumaynayn oo diinka xaqa aan ka diin yeelanayn yaa oo min aladiina kuwiina ah wey, bayaanun liladiina wey, min aladiina kuwiina ah. Wuxuu leeyahayo min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey wey. Min aladiina kuwiina ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey waayahay, ay ilyahuudi, yahuudiya, wanasaara, nasaaradii ah wey. Ko yahuud iyo nasaarana ah kuwaasi wey. Laa halala dagaalamo kuwaas wey, xataa intii la dagaalama yucdu ljizyata, canshuur ay ka bixiyaan wey, alkharaaja, ujro ay ka bixiyaan, almadruuba calayhim, korkooda la yeelay, kula caamin, sanad kasta korkooda la yeelo wey. Waay, dagaalkaas ha lagu wado wey. Icdahaasna waxaa laga wadaa almuraadu biicdaa'iha iltizaamaha, laasimsigeeda, bilcaqdi ay ku laasimsadaan wey. Wain lam yaji waqtu dafciha yuusan imaana wey, ilaa canshuurtaas ay ka bixiyaan dagaalka kuwada wey. Can yadin, Yad xaggiisa, can yadin, yad xaggeedana xaal icdahaas uu ka ahaado, ilaa canshuurta ay ka bixiyaan. Can yadin, yad xaggeedana xaal icdahaas uu ka ahaado wey, xaalun weeye, ay munqaadiina, kuwa hogaansan xaal ay yihiina ilaa canshuurtaas ay ka bixiyaan. Marka munqaadiintaas can yadinta lagu fasirayo tafsiirun lilaazimi lmacnaa wa ma'aalihi wey. Hadda qofku markuu gacanta wax ka bixiyo munqaad wey ko, oo yadaas waxaa looga kinaayoonaya inqiyaadkaasa looga kinaayoonaya. Waxaa la yidhaahdaa acdaa fulaanun biyadihi ayuu ku dhiibaa la yidhahdaa idaa sallama wanqaada, lianna man abaa, qofkii wax diida, wamtanaca, lam yucdi yadahu waaye. Aw ma ahee can yadin xaal uu ka ahaaday, xataa yucduljizata, ilaa ay ka bixiyaan, can yadin xaal jizyadaas ay ka ahaato wey. Ay munqaadiina, kuwa hogaansan xaalay, aw ma ahee biaydiihim, can aydiihim, gacmahooda xaggiisa xaal jizyadaas ay ka ahaato wey. Oo can yadin baa lagu cadfahayaa, yadan ayadii nafteeda looga jeedaa wey, bacduna bimacnaa can wey, ilaa canshuurta ay ka bixiyaan can yadin xaal jizyadaas ay ka ahaato wey. Ay munqaadiina, kuwa hogaansan xaal leeyihiin ilaa ay ka bixiyaan maahayno. Aw meehe biaydiihim, can aydiihim, gacmahoodana xaal jizyadaas ay ka ahaato wey, gacmahooda ay ku bixinayaan oo laa yuwakiluuna bihaa, laa yuwakiluuna, aysan wakiil samaysanaynin, bihaa fiiha, canshuurtaasna aysan wakiil ku samaysanayn, ayagoo gacanta ay ka bixiyaan. Wahumna xaal saaqiruuna, kuwa dullaysan ay yihiin ay ka bixiyaan, adilaa, kuwa dullaysan ay yihiin ay ka bixiyaan, munqaaduuna, u hogaansamay lixukmi lislaam, islaamka xukumkiisa u hogaansamo wey. Dulliga waxaa laga wadaa xukumka islaamka oo aysan aaminsanayn ayagoo u hogaansamo wey. Maxaa yeele xukum aadan aaminsanayn haddaad u hogaansanto dulli ka badan lama arkaba wey. Hadda waxaad ula dagaalamaysaan ilaa canshuurtaas ay ka bixiyaan, waxaad ula dagaalamaysaan hadda hadalkan xun bay la yimaadeen. Hadda waqaalat ilyahuudu, yahuudii waxay dhaheen Cusayrun, Cusayr ibnullaahi, ilaahay inankiisii wey. Waqaalat inasara, nasaarana waxay tiri Almasiixu, kii la barakeeyey, Ciisa, Ciise ah, ibnullaahi, ilaahay inankiisa weeye. Hadalkaas waxay ku dhawaaqeen wey. Daalika qowlkaasina qowluhum, qowlkoodii weeye, waa qowlkoodii wey. Waaye biafwaahihim, afafyaashoodiina, biafwaahihim, afafyaashoodan xaal uu ku marnaada qowlkaasi wey. Macnaha waa qowl af ka soo baxayo daliil aan haysan wey, waaba kan wey. Laa mustanada, makaanu tiirsanaan, lahum ayaka xaal uusan u sugnaanin, calayhi qowlkaas korkiisa wey. Meel ay daliil uma haystaan wey, mustanad makaanu tiirsan malahan baa laleeyahay. Biafwaahihimtu wuxuu leeyahay faa'idatuhu maca ana alqowla laa yakuunu ila bilfami aliclaam, waa is ogeysiin, biana dalika mujaradu qowlin uu yahay la is ogeysiinaya oo laa asla lahu, asla aan lahayn waaye. Daalika kaasi qowluhum, qowlkooda weeye, biafwaahihim, afafyaashoodan xaal qowlkaasi uu ku sugnaado wey. Qowlka afkooda ku sugnaada maxaa laga wadaa? Laa mustanada, tiirsana xaal lahum ayaka uusan ugu sugnaanin, calayhi qowlkaas korkooda uusan ugu sugnaanin wey, daliil uma haystaan wey. Bal iska deeya, yudaahuuna, waxay ku shabahayaan, yushaabihuuna, waxay ku shabahayaan, bihi qowlkaas, qowla aladiina, kuwii qowlkoodii ku shabahayaan, kafaruu, gaaloobeen, min qablu, horeyna u gaaloobeen, oo min aabaa'ihim, odayaashoodiina ah kuwaas hore u gaaloobay, taqliidan bayna ugu shabahayaan lahum ayaka la saarsanhayo. Macnaha daliil uma haystaane, daliilkay u haystaan waa taqliid, aabaadoodii ka horreeyay bay ku saarsanayaan. Odayaashoodii waxay dhihi jireen Cusayr ibnullaahi, Nasaara Masiix ibnullah waaye, ayaa ka dhihi jireen Cusayr ibnullah, Masiix ibnullah, odayaashoodooda dhihi jireen, kuwaasay ku raaceen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay qaatalahumullaahu, Ilaahay ha lacnadee wey. Lacanahumullaahu, Allah ha lacnadee. Anee yuufakuuna, kayfa yuufakuuna, war saa looga leexinayaa, yusrafuuna, saa looga leexinayaa, can ilxaqi, xaqa saa looga leexinayaa, maca qiyaami daliili, daliilkii qumidiisii maceedii se xaqa looga leexinayaa. Waxa waaye waa istifhaamu tacjiibin wey. Waxaa la leeyahayo waxaa cajiib ah inuu qofku xaqa ka tago, gaalnimadiina iyo budlaankiina uu daa'imo, ayaa isagoo daliilkii helahayo. Ittakhaduu, intaas midtaas mid kasii daran baaba la sheegahaya, waxaa kaloo loola dagaalamaya hadda wey. Hadda ittakhaduu axbaarahum, culammadoodii waxay ka yeesheen wey, Culamaa alyahuudi, yahuud culimadoodii waxay ka yeesheen, wa ruhbaanahum, suufiyaashoodii waxay ka yeesheen, cubaadal nasaaraa, nasaarta waayahow suufiyaashoodii waaye iyo kuwoodii cibaadaysanahayo, suufiyaashaas wey, waxay ka yeesheen arbaaban, rabbiyaal bay ka yeesheen wey, ay kal arbaabe, rabbiyaal ay ka dhigteen wey. Jamcu rabbin wey, wahwal ilaahu wey. Waxay rabbiyoo kale uga dhigteen waa kan wey. Arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen, min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisana xalay ahaatay arbaabtaasi wey. Rabbi waxay uga dhigteen xaysu goor ayay rabbiyoo kale ka dhigtay raaceen yaa fii taxliili maa xurima, wixii laga xarimay xaliilidiisa ay ku raaceen wey. Wixii ilaahay uu ka xarimay ee waxay dhaheen waa inay xalaal, markaasay ku raaceen wey. Iyo wa taxriimi maa uxilla, wixii la xalilay xarimidiisii ay ku raaceen wey. Wixii ilaahay uu xalilay bay dhaheen waa inka xaaraam, markaasay raaceen wey. Oo qofka haddii aad wixii ilaahay uu xarimay hadduu intuu kuu xalaaleeyo aada iska raacdo, rabbi ka dhigatayaa. Wixii ilaahay uu kuu xalaaleeyey haddii uu kura waa xaaraam ee aada raacdana, rabbi baad ka dhigata. Ilaahay ma taqaanid, isagaa taqaanaa, isagaad raacaysaa ogsoontaa. Walmasiixa, masiixna waxay ka dhigteen, ibna Maryama, caabidada wiilkeedii ahay, asagana rabbanay ka dhigteen, asna wey rabbi bay ka dhigteen wey. Marka ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban walmasiixa bna Maryama asna rabban bay ka dhigteen wey. Rabbiyaashaas iska samaysteen wey oo amarkooda iska qaadanahayaan, ilaahay amarkiisana qaadan maayaan. Wax rabbiyaashaasay samaysteen. Wamaa umiruu fi tawreeti iyo walinjiilina xaal aan lagu amrin ilaa liyacbuduu, ilaa liyacbuduu bian yacbuduu, inay caabudaan maahane wax kale aan lagu amrin, ilaahan ilaah waaxidan ee keligiisa wey. Towreeda injiilna waxaa lagu yidhi ilaah keligiisa waa caabudow. Ilaah keliya caabuda waxaa loo yidhi laa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ilaa huwa, asaga ma ahane wey. Subxaanahu waa yahay, sabaxa ilaahay nafsahu, nafsadiisa ayuu nasahay, subxaanahu nasanaantiisuu nasahaw. Nazaha nafsahu, ilaahay nafsadiisa ayuu nasahay, tansiihan, nasahid ayuu nasahay. Waayahay, yuqaalu lihada tansiihina lahu lilah, ilaahay baa loo leeyaha wey. Camaa kiibuu ilaahay nafsadiisa ka nasahay yushrikuuna, gaaladu ilaahay la wadaajinayaan oo waayaha wey min Ciisa waaye oo waxay ilaahay la wadaajinayaan oo min alaxbaari waalruhbaani waalmasiixi kuwaas ah waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay yuriiduuna, waxay doonahayaan, waxay doonahayaan hadalkaa beenta ah markay akrinahayaan, waxay doonayaan an yudfi'uu nuur Allaahi, ilaahay nuurkiisa inay damiyaan, sharcahu, ilaahay sharcigiisa iyo wa baraahiinahu, xujooyinkiisa yaa inay damiyaan bay doonahayaan, biafwaahihim, afafyaashoodan ay ku damiyaan, biaqwaalihim ay ku damiyaan, aqwaashaas oo fiihi afka dhexdiisa ahaata wey, fiihi afka dhexdiisa ahaata wey. Macnaha qowlihim ay ku qowlahayaan annahu zuurun wa buhtaanun wey. Wayaaba allaahu, ilaahayna wuu diiday, oo ilaahay ma doonin baa laga wadaa. Wayaaba allaahu, ilaahayna waa uu diido, ma doonin wey, ilaa an yutima, inuu dhammaystira ma ahan, yudhira, inuu muujiyo ma ahane, nuurahu, nuurkiisii wey, diinahu, diinkiisa ilaahay inuu muujiyo maahan, ilaahayna wax kale waa diiday wey, biiclaa'i kalimatihi wey. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu xal ay kahanahayaan wey, daalika waayo daahirintaas ay kahanahayaan, iyo walow lam yakrahu, xal aysa kahaninba wey. Ilaahay wuxuu diiday diintiisa inuu muujiyo mahane wax kale waa diiday wey. Gaaladu ha kahdeen ama yaysa kahanba wey. Waay ilaahay marka sow diintiisa u muujiya laga warramaya waa kan wey. Huwa ilaahay aladii allihii weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, Muxamedan ahaaw, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diin alxaqi, diin sugan la soo dira wey, diin ayadoo aan la nasakhayn la soo dira wey. Wuxuu la soo diray liyudhirahu, diinka inuu sara u qaado, yucliyahu, diinka inuu sara uga qaado, cala diini, diinkii korkiisa uu sara uga qaado, kullihii dhammaantiis wey. Waaya jamiicil adyaani, diinyaashii dhammaanteedina sara uga qaado, Adyaantii almukhaalifati lahu, diinkaas khilaafaysa wey, oo uu sarana uga qaado binaskhihi lahaa, iyada uu nasakhahayo wey, xasba maa taqtadiihi lxikmatu, xikmadu way qadarka ay keenaysana uu nasakho wey. Waaya, marka wuxuu leeyahayo waaya, waljumlatu taqriirun bayaanun iyo wa taqriirun limadmuuni ljumlati saabiqati wey, oo waxaa la caddaynayaahoo waayahay sida Ilaahay diintan uu sare u qaadahayo ayaa la caddaynayaa. Waay, diintan siduu sarada ugu qaadahayo waa kaas la soo yiri: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim wayaba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waay, diinka Ilaahay sare isu ugu qaadaya marka. Waaya, waa kaasoo huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu, inuu ka sara mariyo, yucliyahu, inuu ka sara mariyo, cala diini, diinkii inuu ka sara mariyo, kulli, dhammaantiis. Cala diini kulli maxaa laga wadaa? Ay jamiici ladyaani, adyaantii dhammaanteed inuu ka sara mariyo, almukhaalifati lahu, diinka khilaafaysay. Wuxuuna uga sara marinayaa binaskhihi laa, wuu nasakhayaa, waxaan jirin buu ka dhigahayaa. Waaya, rasuulka Ilaahay saasuu la soo dira. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu xaal ay kahanhayaan, mushrikiintu xaal ay kahanhayaan, iyo walow lam yakrahuu, xaal aysan kaaninba wey, idaarkaas wey. Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu xaal ay kaanayaan, daalika, idaarkaas ay kaanayaan, iyo walow lam yakrahuu, xaal aysan bakaaninba wey, waa isla mid wey mar kastaba wey. Wa haadaa aakhiru laayaati wey allatii umira la amray Caliyun bita'diini biha, in la ogeysiiyo, fii mawsimi alxaji wey. Halkaanay ku dhammaata wey. Waay, yaa ayuha aladiina aamanuu ina kaiira min alaxbaari.